Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiye Firdhiyo markii ugu horreysay ogolaaday sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale isdhaafsiga iyo sidoo kale hadal uu ka yidhi arrintaasi. Muxuu yahay hadalkaasi iyo qaabka SSC Khaatumo ay maxaabiista Somaliland uga bedelan doonto? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi Xasan Sheekh Maxamed maalmihii lasoo dhaafay uu ciidamo kusoo gurayey. Muxuu yahay daba duulaanka Xasan iyo sidoo kale damaca Gaalkacyo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira Somaliland in dal ka mid a dalalka caalamku aqoonsanayo maalmaha soo socda? Qodobadaasi oo qodobo kale ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood, maamulka SSC Khaatumo iyo hogaamiye Firdhiye ayaa markii ugu horreysay ogolaaday in maxaabiista si nabada la isku dhaafsado oo bilaa shuruuda, kadib markii hogaamiye Firdhiyo habeenkii xalay taa ka dhex hadlayay gudaha magaalada Laascaanood uu sheegay shacabkiisa in maxaabiista kaga xidhan gudaha magaalada Laascaanood, aan dhahay gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco, uu kaga soo daadsan doono si nabada, taasi oo micnaheedu tahay inuu ogolaaday waanwaantii wadahadalka. Arrintan ayaa keentay kadib markii cadaadisyo kala duwan ay Firdhiye kaga yimaadeen dadka shacabka ah ee dadku ka xidhan yihiin, kuwaasi oo sheegay in dadkoodii oo xidhan aan la maxkamadayn karin dadkan, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid aan la geli karin ee maxaabiista ay maxaabiisu xidhan tahay. Firdhiyo dadkii u laab qaboojinaya islamarkaasna diidaya inay xaqiiqada ogaadaan ayaa arrintani qaatay, islamarkaasna ka hor sheegay shacabka. Arrintan ayaa imanaysa xilli Qaramada Midoobay ay ka hadleen hay-adaha xuquuqul aadamaha ee Qaramada Midoobay arrintaasi aanay tilmaameen inaan wax la maxkamadayn karo oo maxaabiista ay aanay jirin, islamarkaasna arrintan ay ku shaqo leedahay hay-adda Bisha Cas, taasi oo sii kala daysa dalalka caalamka, wadamada Ruushka, Israa'iil iyo sidoo kale iyo andhehe Falastiin, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo dagaala ka dhexeeyaan. Iyagoo dagaaladoodu socdo ayaa loo sii kala daayaa macda lawaaba Soomaali reer ahaan isulaysa. Si kastay noqotoba, xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabaha jira awgeed iyo cadaadisyada la saaray, Firdhiya wuxuu ogolaaday inaan maxaabiista la maxkamadaynin, iyadoo baarlamankiisu ay qaraar ku soo jeediyeen maxkamadaynta maxaabiista. Si kastoy noqotoba, xilligan maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan iyo kuwa magaalada Hargeysa ku xidhanba waxay u muuqataa inay hayaan rajadii ugu fiicnayd ay doonayaan xilligan inay ku galaan dhankaas iyo sidoo kale ay kaga baxaan meesha ay ku jiraan, iyadoo Firdhiya markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay inuu ogol yahay in maxaabiista la sii daayo oo la isdhaafsado. Hadalkan ayaa Firdhiye ka keenay kadib markii cadaadis iyo culays xoogan uu kaga yimid dhanka federaalka, dhanka odayaasha dhaqanka iyo culimada, dadka dhanka ehlu caqliga ah oo saas iyaguna ku qabsaday hay-adaha xuquuqa aadamaha ee Qaramada Midoobay, islamarkaasna uu diiday in yaroo waalan maahane cid kaloo ku taageerta. Haddaba sii deynta maxaabiista maxay tahay shardiyada ku xidhay hogaamiye Firdhiye? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo oo aanu meesha ka sheegin Firdhiye, balse wuxuu sheegay in ay uu ku soo daadsan doono hab nabada maxaabiista kaga xidhan nagaga xidhan buu yidhi gudaha magaalada Hargeysa. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa u muuqatay fafaalo fiican iyo sidoo kale natiijo fiican oo laga gaari karo dhanka maxaabiista, maadaama Somaliland markasta ay haari la tahay inay maxaabiista sii dayso islamarkaasina ay ooda ka qaado, balse ay hortaagan yihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo tan iyo xilligan hortaagan oo diiday guud ahaanba in ay qaadaan tallaabooyin lagu si laysku dhaafsanayo maxaabiista. Aragtida Firdhiya iyo sidoo kale saaxiibadii ee xilligan bedelantay ayaa waxa keenay duruufo dhaqaale, duruufo siyaasadeed, kuwo dhanka beesha caalamka iyo kuwo dhaqanka iyo culimada. Inkastoo qaar ku raacsnaayeen, haddana dadka wax fahmaya dadku ka xidhnaay waxay ogaayeen maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood in dhigood ku xidhan yahay magaalada Hargeysa iyo Burco oo aanay ahayn arrin igu soo oroda, islamarkaasna ay u baahan tahay ka fiirsasho weyn iyo sidoo kale in arrinta layska hubiyo. Si kastoo noqotoba, hadda wadayaal, xilligan waxaa jira in la bilaabi doono sida muuqata waanwaan iyo wadahadal la doonayo in lagu soo afjaro arrintan, islamarkaasna lagaga wada hadlo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrinta maxaabiista isdhaafsi la-aanteeda oo ay SSC Khaatumo horseed.
Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, waxaa jira in dadaallo xoogan ay ku bixiyeen hay-adaha xuquuqda aadamuhu maxaabiistan iyo arrinteeda, waana sababta keentay in Firdhiye uu eegto mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama dhaqaalaha isaga xilligan soo gala uu yahay nin yaroo duulduul kusoo gaadha oo kaga timaada dhanka hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xerada Xalanay magaalada Muqdisho oo kulli ay isku yihiin wadamada reer galbeedka. Haddaba sii deynta maxaabiistu maxay ka bedeli kartaa xaaladii colaadeed ee Somaliland iyo ka dhexaysay hor uga dhexaysay? Waanwaani wadahadal iyo nabad ma furi doontaa? Ma furanka ma noqon kartaa ibafurka waanwaani wadahadal ay dhinacyadu wada galaan? Ma noqon kartaa guul iyo diblomaasiyad dhinacyadu ay gaadhaan? Ma noqon kartaa in dhinacyadu ay guud ahaanba ka gudbaan xaaladaha colaadeed iyo sidoo kale xilligan ka dhex taagan? Waa su-aalo masraxa yaallo oo dadku intooda badan ay isweydiinayaan, balse jawaabteedu waxaa la helayaa marka la ogaado qaabka la isku dhaafsado maxaabiista iyo wejiga ay yeelatay isdhaafsigu. Taasina waxay ka turjumi doontaa in wadahadalladu sii socon karaan iyo sidoo kale inaanay sii socon karin. Watahay daawadayaal, haddiinu qodobkaas intaas kaga gudubno, warar kale xasaasiga ay halkan kula wadaagi doono waxa qaybka gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed, qax iyo sidoo kale kumanaan qof oo ka qaxay guryahoodii kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay dul keentay. Ciidamo taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baxay gudaha magaalada Gaalkacyana ay tegeen deegaanka Baraxley oo ahaa ciidamada BSF, islamarkaasina ciidamadaasi xilligan ay doonayaan in ay kasoo dagaal galaan halkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya oo lagaga adkaaday dagaaladii Jubbaland iyo sidoo kale dagaaladii Puntland ee dhanka gobolka Sanaag iyo Bari ayaa xilligani doonaysa inay tallaabooyin ka qaado dhankaas iyo sidoo kale gobolka Mudug, iyadoo maamul goboleedka Galmudug lasoo fuuli doono, islamarkaasna beesha Sacaad ciidamadeeda la isticmaali doono, kuwaasoo lagu soo weerari doono deegaanada beesha Harti ama Majeerteen. Haddaba beelaha Harti ayaa xilligan su-aala iska weydiinaya qaabkii arrintani looga hortegi lahaa, maadaama ay tahay duulaan laba reer oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilliga ay noqotay dowlad xilligeedu dhammaaday, aanay noqotay xukuumad beesha Hawiye iska leedahay ama maamul ay leeyihiin, maadaama uu ka dhammaaday muddo sharciyeedkii ay ku fadhiyeen kursiga, islamarkaasna xilligan uu ku fadhiyo muddo kordhin ama xaddhaaf dhanka kursiga. Ciidamada faraha badan leh ee xilligan dowladda Soomaaliya halkaasi kusoo daabulayso ayaa saacadaha soo socda la rajeynaya soo galaan gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dagaal ay ka dhici doonaan, inkastoo maamul goboleedka Puntland ay diyaariyaan hub iyo ciidan waxay hayeen, islamarkaasna xilligan ay u egyihiin guud ahaanba inay diyaar u yihiin waddo kasta iyo tallaabo kastoo ay qaado dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a wasiirada maamul goboleedka Puntland oo habeenkii xalaytaa hadlayay ayaa yidhi dagaalka Jubbaland ay kaga soo adkaatay dowladda federaalka annaguna waan kaga adkaan karaa. Sidoo kalena Jubbaland ayaa sheegtay in markii annagu buuri aan dagaalka kaga adkaanay ee shacab iyo ciidanba la wada dagaalanay, diinina dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan waxay isku dayeysaa inay nabadgelyo darro ka abuurto gudaha maamul goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo xilligan caadaystay burburinta ammaanka iyo sidoo kale deegaanada nabadda ay colaad ka abuuraan, iyadoo la ogsoon yahay Xasan deegaanadiisa inay gacanta ku hayso kooxda AAS, dhanka kalena deegaanada ku teedsan caasimadda ay kooxda gacanta ku hayso, kuwaasi markaa loo eego dhanka qaynuuniga dastuuriga dagaal inay la galaan ay waajib ku tahay, waa dhanka dastuurke, islamarkaasna looga baahan yahay in ay la dagaalamaan. Balse dagaalka maamulada Puntland iyo sidoo kale dhulka nabadda lagu soo qaadayo waxa weeyaan mid uula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud aba nabadda kuma maale adna ila dhadhami naarta. Si kastay noqotoba, xilligan waxa weeye xaalad adag oo ay doonayso inay dowladda Soomaaliya ka bilowdo fadqalale, foodo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan dhankaas iyo sidoo kale gudaha maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu diyaariyey ciidamada daraawiishta BMBF iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo xilligan isu diyaarinaya ama diyaar u ah duulaan kastoo lagu soo qaadan iska difaacaan. Gudaha magaalada Gaalkacyo kumanaan qof ayaa ka qaxay, kuwo fara badan xilligan waabay ka guureen, kuwana waxay diyaar u yihiin saacadaha soo socda inay qaxaan kadib markii colaadda halkaasi kusoo fool leh iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya soo dhigtay xoogga uu leeyahay halkaasi iyo hubka ay keentay ay shacabku ka warhereen. Taasina ay ogaadeen in magaaladu laga dhigi doono meel laba maroodi ku dagaalameen, cawskii ku burburan oo noqon doono shacabka, islamarkaasina taa beddelkeeda shacabku ay meesha iskaga guurayeen. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi naga eegeen. Waxaan ku xuseen nagala qayb qaaday dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe, waad aragtaan hadda.